Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad maanta macaawa wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Iiraan oo gantaalo roobka kaga dhigtay buuraha Golan Heights ee dalkaasi Israa'iil ay ka haystaan Syria. Netanyahuna wuxuu u boqoolay dalka Ruushka si uu ugu qanciyo inay Israa'iil diyaar u tahay dagaal ay la gasho Iiraan. Dalkaasi Malaysiana waxaa ka dhacay doorasho taariikhi ah, iyadoo rugcadaagii hore ee dalkaasi inta badan majaraha u hayay Mahatiir Maxamed uu xisbigiisii mucaaradka ahaa uu ka guuleystay xisbigii talada hayay ee dalkaasi. Hogaamiyaha ruuxiga ah Iran, Ayatullahi Cali Khameneina, wuxuu aflagaado yacay dusha ka saaray Mr Trump, wuxuuna ugu yeedhay reer galbeedka oo ay ku jiraan xataa dalalka Jarmalka iyo dalkaasi Britain iyo Faransiisku inayan weligood la aaminin, wuxuuna ku dhawaaqay in dadkiisu ay u diyaargaroobaan isdifaacid. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa 10-kii bishii shanaad 2018, waa maalinimo Khamiisa oo mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta iyo dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horreysay ee dowladda dalkaasi Turkiga ayaa soo bandhigtay ku dhowaad 600 oo askari oo boliis ah oo ka howlgeli doona deegaanada gobolka Cafrin ee gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi ay dhowaan ka xoreeyeen jabhaddii YPG ee ahayd iyagu markaasi kuwa ay ugu yeedheen kooxaha waxqarbada ee Kurdiyiinta dowladda dalkaasi Turkiga. In ka badan 600 oo ciidanka ah ayaa lagu soo bandhigay akademiyadda dhinaca booliiska ee magaalada xarunta ugu weyn ganacsiga oo dalkaasi Istanbul, halkaas ay kusoo qaateen tababaro xoogan. Ciidanka ayaa waxaa la baray baa layidhi tababaro kala duwan oo ay kamid tahay dhaqanka iyo asluubta, sida dadka loola tacaamulo, habka looga hortago dembiyada, baaritaanada iyo weliba waxaa layidhi furfurka qalabka markaasi qarxa iyo weliba alaamaha kale ee markaasi lagu dhibaateyn karo amniga. Waxaa sidoo kale la baray sida loo baadho xaafadaha dadku ku badan yihiin ee la degan yahay iyo sida looga fogaado in bulshada layska horkeeno iyo in bulshada markaasi nactooyo lagu abuuro. 620-kan askariga booliiska ayaa lagu wareeji doonaa amniga magaalada ugu weyn gobolka Cafrin ee Cafrin, waxaana halkaasi khudbad u jeediyey taliyayaal kala duwan oo ciidanka booliiska dalkaasi Turkiga, kuwaasoo laylis habeen iyo maalin ah oo 40 maalmood qaatay halkaasi si degdega ugu soo gebagabeeyey. Shahaadooyin ayaa la guddoonsiiyey, islamarkaana waxaa loo sameeyey baa layidhi bartakool iyo kala dambeyn ciidamada booliiska ee caalamka caadiga sida looga baahan yahay. Sidoo kalena waxaa lagu hubeeyey dhammaan qalabka ay u baahan yihiin, sida baabuurta ambulanceska iyo weliba kuwa markaasi leh markaasi dhawaqa booliiska iyo weliba qalab kale oo ay kaga hortegi karaan dembiyada markaasi bulshada dhexdeeda ka dhaca. Waxaa booliiska sidoo kale la baray sida loola saaxiibo shacabka, iyadoo dowladda dalkaasi madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee Turkigu ay sheegtay in ay gobolkaasi ku wareejinayso dadkii lahaa. Ayaa dhammaan dadkan la tababaray ay yihiin Carabta asal ahaan kasoo jeeda deegaanadaasi oo iyagu lagu wareejiyey. Howlgalkii loola jiray Operation Olive Branch ama howlgalkii laanta geedka salisaytuunka ayaa soo gebagabeeyey intiisa badan, waxaana ay ciidamada dalkaasi Turkigu ay ka nadiifiyeen baa layidhi kooxdii YPG ee xidhiirka la lahayd PKK deegaanadaasi, iyada oo kooxdii la yidhaahdo People's Protection Units ee ay ka tirsanaayeen ama ay ka tirsan yihiin kooxda kale ee dhinaca markaasi ka dagaalanta waqooyiga dalkaasi Turkiga ee la yidhahdo PKK la aaminsan yahay haatan in loo eriyey ama loo riixay dhinaca magaalada Manbij ay ku xoogan yihiin Kurdiyiintu, sidoo kalena ay ku sugan yihiin ciidamada gaarka ah ee dalkaasi Mareykanka. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, Waqooyiga Kuuriya ayaa sii daysay saddex muwaadin oo u dhashay ama haystay dhalashooyinka dalkaasi Mareykanka oo halkaasi ku xidhnaa muddooyinkii u dambeeyey. Muwaadiniintan ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen waxay u mahad celiyeen madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump, oo ay ugu mahad celiyeen sida uu markaasi xilka isaga saaray bay yidhahdeen soo dayntooda, islamarkaana uu ugu cadaadiyey Waqooyiga Kuuriya ama uu uga codsaday in ay dadkaasi xorriyaddooda dib ugu soo celiyaan. Sidoo kalena waxay u mahad celiyeen xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo oo isagu u safray una duulay dalkaasi Waqooyiga Kuuriya si uu u hordhac ugu noqdo islamarkaana ugu gogol xaadho kulan ay wada yeelan doonaan madaxweyne Trump iyo hogaamiye Kim Jong Un. Saddexda nin ayaa warka qoraalka ay soo saareen ayagoo kusoo socda saldhigga ciidamada cirka ee Andrews Air Force ee u dhow magaalada Washington ee xarunta halkaasoo diyaaradda sida ay kasoo degi doonto, islamarkaana uu diyaar ugu yahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo doonaya inuu halkaa ku salaamo. Saddexda xubnood ayaa war qoraal ah oo ay si hordhaca usoo saareen ayagoo ku sugan saldhigga ciidamada cirka ee Japan oo diyaaraddu ay istaagtay kolkii ay kasoo qaaday Pyongyang ayaa waxay sheegeen in ay tanu tahay bay yidhahdeen guul weyn, iyadoo ay la socdaan diyaaradda uu la socdo Mike Pompeo oo asaguna ah oo xogyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Saddexda nin oo la kala yiraahdo ama lagu kala magacaabo Kim Hak Son, Tony Kim iyo Kim Dong Chul ayaa waxay yiraahdeen: "Waxaanu u mahadcelinaynaa Alle."
Waxaana sidoo kale u mahad celinaynaa saaxiibadayadii iyo family qoysaskayagii noo duceynayay inaanu si nabada gurigayaga ugu soo noqono. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu kusoo qoray bartiisa Twitterka isaguna: "Waxaan ku faraxsanahay inaan markaasi idin ogeysiiyo," buu yidhi, "in xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka," buu yidhi, "Mike Pompeo uu ku soo jiro hawada, islamarkaana uu ka soo noqday dalkaasi Waqooyiga Korea, isagoo ay la socdaan saddexda nin ee cajiibka ah ee markaasi ah rag karmeedka ee iyagu markaasi laga soo daayay dalkaasi Waqooyiga Korea. Waxaana haatan u diyaar garoobanaa," buu yidhi, "kulanka aanu la yeelan doono Kim Jong Un maalmaha soo socda, kaasoo noqon doona," buu yidhi, mid noqon doona, buu yidhi, markaasi mid caafimaad qaba, ahna mid markaasi waxtar u leh. Waqtiga iyo meeshana waa laysla gartay," buu yidhi. Sidoo kalena waxaa dadka markaasi inta badan u dhaqdhaqaaqayay dadkaasi ay ammaaneen tallaabada markaasi Waqooyiga Korea ay kusoo deysay ninkaasi. Wakaalada wararka ee Waqooyiga Korea KCNA ayaa sheegtay in hogaamiye Kim Jong Un uu ka jawaabay codsi uga yimid Mareykanka oo ahaa in dadkaasi cafis loo fidiyo, taana uu ka dhabeeyey. Waxaana ay sheegeen in cafiskaas daraaddii laga codsaday ay ugu markaasi tabaruceen dadkaasi inay xorriyaddooda dib ugu soo celiyaan. Weli waxaynu dhex daaqanaa, daawadayaasha qiimaha les, markaan dhex marnaa wararkii caalamiga ahaa iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shalay kormeer ku tegay xarunta dhexe ee maamulka hawada Soomaaliya si uu ugu kuurgalo howlaha muhiimka ee xaruntaas ay u haysa baalay shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar ayaa ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweeyey xarunta dhexe ee maamulka hawada Soomaaliya oo ku taala gudaha garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Wasiir Omar ayaa uga warbixiyey ra-iisul wasaaraha sida hawsha ay u wadaan howlwadeenada iyo maamulka xarunta hawada Soomaaliya, kuwaasoo horumar badan sameeyey tan iyo markii maamulka hawada dalka loo soo wareejiyey magaalada xarunta ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa shaqaalaha iyo maamulka kula dardaarmay inay sii xoojiyaan hawsha muhiimka ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Mid ka mid ah xubnaha sarsare ee saraakiisha ka howlgala halkaasi ayaa ka warbixiyey sida ay u hagaan diyaaradadka, wuxuuna sheegay in ilaa iyo haatan maalin kasta ay dalka iskaga kala gooshaan ama hawada Soomaaliya ay maraan, buuri, 400 oo diyaaradood, kuwaasoo ah kuwo markaasi gudaha ah iyo kuwa dibadda ah oo iyagu transit ah oo hawada Soomaaliya isticmaala, islamarkaana lasoo xidhiidha raadaarada iyo markaasi wartabiyaasha qotoma, buuri, magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ka helaan, buuri, adeeg u sahlaya isku xidhka dhinaca dhabooyinka caalamiga ah iyo markaasi kaleexashada iyo weliba muhiimadda ay u leedahay la socoshada diyaaradaha hawada dalka Soomaaliya isticmaalaya. Diyaaradaha ugu badan ee isticmaalaha ayuu sheegay mas-uulku in ay u socdaan inta badan wadamada bariga iyo bartamaha Africa, Yurub iyo weliba dhinaca kuwa raacaya badweynta Indian Ocean ee dalka Soomaaliya uu dhaco. Qaar ahaanna wuxuu sheegay in sidoo kale ay xoog u maraan diyaaradaha iyaguna dalalka Yurub iyaguna u kicitimaya ama kasoo kicitimaya. Weli halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda, wararkii caalamigaha kol walba aan afka hooya idinku soo gudbino, daawadayaasha qiimaha leh. Ururka markaasi mucaaradka ah ee dalkaasi Malaysia ayaa doorasho cajiib ah oo ay la galeen ururkii waqtiga dheer dalkaasi soo xukumayay ee la odhan jiray Barisan National ama National haatan ka badiyey. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi oo noqon doona Mahathir Maxamed, oo in badan dalkaasi soo hogaaminayay, hase yeeshee hal mar kusoo jeestay mid ka mid ah dadkii isagu uu soo tababaray ama uu soo dheeldheelsiiyey ee ahaa ra-iisul wasaaraha haatan waqtigu ka dhammaaday Najiib Rasaaq, ayaa guul lama filaan ah oo dadkao dhan la anfariireen halkaasi ay xisbigiisu ka gaadheen, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee loo yaqaano xisbiga mucaaradka ee markaasi xulufada mucaaradka, oo ku guuleystay ama helay codad ka badan intii looga baahnaa inay dowlad soo dhisaan. Waxayna ku guuleysteen 112 xubnood oo baarlamaana, ayadoo xisbiga talada hayana uu 76 uun qaatay, iyadoo guud ahaan baarlamaanka dalkaasi uu yahay 222. Ra-iisul wasaarahaas haatan markaasi hore, haatanna isku diyaarinaya inuu ra-iisul wasaare cusub noqdo ee 92 jirka ah, ayaa wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha ugu weyn ee markaasi dunida, wuxuuna hogaaminayay ururka la yihahda Pakatan Harapan. Waxaana uu halkaasi ka sheegay in uu dalka kusoo celi doono wuxuu ugu yeeray sharcigii iyo kala dambeyntii. Mar la weydiiyey inuu wax ka qaban doono ceebtii haysatay ra-iisul wasaaraha Najiib Rasaaq ee ku saabsaneed baaritaankii iyo fadeexadii dhinaca lacagta ahayd ee markaasi balaayiinta doolar la aaminsanaa inuu dhunsaday ee loo yaqaanay 1MDB ama fadeexadii 1MDB, ayuu wuxuu sheegay Mr Mahathir Maxamed, oo lagu yaqaano markaasi hadallo Markaasi wax ku oola iyo kuwa dhaxalgala ayaa wuxuu yidhi ma jirta buu yidhi in aanu aargoosanno, islamarkaana cidna ka aargoosanno. Hase yeeshee waxaanu muhiimadda saaranaa buu yidhi in sharcigii iyo kala damayntii iyo dhabbihii dalka aan ku wadi jiray aan kusoo celiyo, ayuu yidhi, iyadoo oo markaasi maalintii uu xilka ka degayey 2003-dii ay la ooyeen xildhibaanada iyo weliba dadka qaranka dalkaasi. Mar kalena 92 jirkan ayaa waxay ka dhigaysaa hogaamiyaha ama ra-iisul wasaaraha ugu da-da weyn caalamka. Mahathir Maxamed ayaa sheegay in maalinta maanta goor dambe markaasi loo dhaari doono xilka ra-iisul wasaarenimada, isagoo markaasi sheegay in uu marka uu xilka loo dhaariyo uu markiiba gudagelayo howlaha adag ee dalkiisa horyaala. Mahathir Maxamed ayaa inta badan waxaa lagu xasuustaa khudbad uu jeediyey sanadkii 2003-dii horaantiisii, halkaasoo uu kaga qaybgelayay ama uu ku qabtay shirkii dalalka Islaamka ama ururka Islaamka, isagoo markaasi u jeediyey khudbad la yaab leh dalalka Islaamka, una sheegay inay aqoonta, waxbarashada iyo samaysashada hub ay isku difaacaan ay xoogga saaraan bedelkii ay isqarxi lahaayeen, isagoo ka digay in ay markaasi taageeraan kooxaha waxqarbuda. Wuxuuna ka digay in kooxaha waxqarbuda iyo weliba wuxuu yihi dadka markaasi diinta Islaamka fadeexadeeye ay yihiin wax laga soo tuuray dalalka galbeedka, iyadoo lagu sheegay markaasi khudbadiisi tii gantaalada markaasna caan ka ahayd dalkaasi. Haatan dib buu ugu soo noqday dalkii, waan eegi doonaa bal dabcan isagana siyaasadda dalkaasi Malaysia oo markaasi indhaweyto uu markaasi aan u cadcadayn sidii hore ugu cadcadaa jirtay, balse Mahathir Maxamed oo nin adag adag ah ayaa dib usoo laabtay inkastuu da' yahay. Wayna la socon doonaa wararka iyo dabcan warbixinaha noocaasa. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada dambe iyo warbixinaheena ha mogaanin inaad daqiiqatayn ama daqiiqadaha soo socda.